Ducadii Alle waa aqbale, jaamacadana la dadaashay Muqdisho Alle hadaayo waxay doonaynayo ducadii Alle waa aqbale.
Hayaankii ay daraa umarnay dawgii adkaa macallimiina dadaashay ayaa dardar geliyey. Hayaankii ay daraa umarnay dawgii adkaa macallimiina dadaashay ayaa dardar geliyey.
Waxaan u hambalyaynayaa maamulka Jaamacadda Muqdisho, madaxdiisa, macallimiintiisa, howlwadeennadiisa oo iyaguna sabab u noqday hoggaanka jaamicadda, hoggaanka waxbarashada, hoggaanka maamulka iyo hirgelinta waxbarashadii lagu ballamay tayadeeda iyo muxuu ahaa hirgelinta ajandihii jaamicadda. Jaamacadda Muqdisho waxaa la asaasay 1997-dii. Xilligaas waxaa ka horreeyey aasaasayaashii jaamicadda waxay hore u soo abaabuleen waxbarasho ka soo bilaabata dugsiga hoose, dhexe, sare. Waad og tahay xilligaas oo xilligii dagaalka ahaa, yacni suurtagal ma ahayn in jaamicad la iska sameeyo, laakiin waxbarashada halgankeedu wuxuu ka soo bilowday in Soomaaliya oo dhan laga bilaabo Raas Gambooni ilaa Looyacaddo in la gaarsiiyo waxbarashada hoose, dhexe, sare. Intaas markii ay hirgashay ayay aasaasayaashii jaamicadda markaas u ballameen hirgelinta jaamicad tayo leh, ardayduna u ah affordable ama yacni tabarteeda waxbarasho la kari karo. Waxaan rabaa Jaamicadda Muqdisho inaan ka abbaaro maantay hal qodob oo hadafkeeda ka mid ah. Hadafkaasi wuxuu yahay tayaynta waxbarashada. Waa hadafka ugu horreeya oo Jaamacadda Muqdisho, in la helo jaamicad tayo waxbarasho leh, isla markaasna ay awoodi karaan bulshada Soomaaliyeed. Tayayntaa marka waa qodob joogto ah oo mar kasta ay tahay in la hayo dayactirkiisa, ilaalintiisa iyo fulintiisa. Waxbarasho aan tayo lahayn waa lugooyo. Tayo waxbarasho marka laga hadlaayo waxaa lagu sifeeyaa inay tahay waxbarasho bartuhu uu ka dhaxlo tabar iyo aqoon isku fillaan uu ka haqabtiri karo naftiisa iyo bulshadiisa iyo cid kasta oo uu la howlgalo. Saddexdaas qodob ayay leedahay. Wax sahlan ma aha marka. Waxaa dhici karta haddii ardayga la siiyo tayo, yacni waxbarasho aan tayo lahayn, in marka uu shahaadadiisa qaato uu ku howlgeli waayo waxbarashadii uu soo qaatay. Taas waxay ku noqonaysaa lugooyo ardayga, waalidkiisa iyo bulshadiisa.
Waxayna khayaano ku tahay jaamicadda. Waa qodobkaas qodobka mar kasta ay tahay in la ilaaliyo, isla markaasna lagula dardaarmo. Jaamacadda Muqdisho ay iskula dardaaranto kulana dardaaranto bahweynta jaamicadaha Soomaaliyeed meel kastoo ay waddanka ka joogaan.
Waxaan rabnaa marka jaamacaddu waxa ay bartaa qofka waxbarasho, cilmi iyo akhlaaq ku midaysan. Marka qofka hadduu cilmi barto laakiinse akhlaaqda uu waayo, wuxuu bartay mihnadiisii kama run sheegaayo. Saa darteed jaamacadda waxa ay arrintaasi aad ugu adkaysaa. Adkayntaas ayaan rabnaa haddana inaan mar labaad sii adkayno, si wixii mihnadii uu u soo bartay uu Ilaahay magaciisa ugu dhaarto inuu ilaalinayo sharafteeda iyo xurmadeeda, inuu ilaalinayo uguna dhaqmayo sidii loo soo baray. Marka middaas ayaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan rabaa marka si gaara inay u istaagaan ardada maanta qalin beddelanaysa dhammaantood, oo ay iga daba akhriyaan dhaartan, dhaartan oo la socon doonta ilaa mas'uuliyadda ay qaadaan qayb kastoo ay joogaan, ha ahaato qaybta dhakhaatiirta oo ma taqaannaa bini aadan la tacaamulaya, ha noqoto qaybta injineeriyada oo guryahan degayna xataa noo dhisaaya, ha noqoto kuwa cilmiga bulshada, kuwa sharciga iyo qaanuunka, kuwa takhasus kasta oo takhasusaadka jaamacadda lagu barto. Waxa weeye waxay u baahan tahay ammaano iyo akhlaaq ayay u baahan tahay. Waxaa iga hor muuqda arday ka qalinjebiyey jaamacadda oo culamo waaweyn ah oo xufaad ah oo calaa mustawa alcaalam laga yaqaano ayaa iga hor muuqda. Waxaasoo dhanba waxay ku tusaysaa ilaalinta sharafta jaamacadda iyo qaybaheeda kala duwan. Marka waxaan leeyahay idinkoo buuqa aad u yaraynaya, iga daba dhaha waxyaalahan oon soo odhanayo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle. Waxaan codsan lahaana gacantana saa inaa u taagtaan. Waxaan rabnaa in arrinta aad loo ilaaliyo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan daacad u noqonayo diintayda, dalkayga iyo mihnaddii aan bartay, uguna adeegayo bulshadayda si ku dhisan tahay sinnaan iyo dhowridda xuquuqda bini'aadanka, lahaynna eex ama kala sooc nooc walbay ahaato. Alle ayaan markhaati gashtay. Allaahu akbar. Jazaakum Allah khayran. Aad aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aniga oo ku hadlaya magaca golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, oo qaarkoodna ay nala joogaan, qaarkoodna ay naga maqan yihiin, inaan ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta sanad guurada dafcada 20aad, inaan ka soo qayb galno, annaka waxay noo tahay sharaf weyn iyo farxad weyn bay noo tahay. Markaan gadaal u milicsanno meeshii laga soo bilaabay oo 20 dufco ay ka qalin jabisay Jaamacadda Muqdisho, oo 880 arda maanta aan ka qalin jabinayso, oon xafladdooda u joogno, ma malay kartaan farxadda iyo rayraynta aan maanta aan dareemayno, ma malay kartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh oon uga mahadinaynaa. Farxaddaas kabacdi waxaan si gaaban rabaa inaan ugu hambalyeeyo dhammaan ardada maanta ka qalin jebinaysa oo nolol cusub bilaabi doonta, oo marxaladdii jaamacadda heerka koowaad soo gebagabaysay, qaarkoodna ay soo gebagabeeyeen qaybtii maajisteerka, kuwo kalena ay doctooraa dhammeeyeen, oo intaba halkaan maanta iga hor muuqda. Annaka aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii soo barbaariyey, walaalihii soo gacan qabtay, adeeradii iyo abtiyaashii dhibka la soo maray. Waan ognahay Soomaaliya in arday wax la baraahu dhibka ay leedahay. Dhammaan waa idin hambalyaynaynaa, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaleetood aan u hambalyaynayaa anigoo magaca golaha sare ee jaamacadda ku hadlaaya maamulka Jaamacadda Muqdisho oo uga horreeya guddoomiyaha Doctor Ibraahim Maxamed Mursal iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan madaxda maamulka, cumadada kulliyadaha, macallimiinta, shaqaalaha Jaamacadda Muqdisho, waardiyaha, kuwa dhulka nadiifiya oo nadaafadaha qaabilsiisan, darawallada, dhammaan haddaan la isku darin juhdigaas ay dhammaan wada qabteen oo ruux kastaba meeshuu isaga looga dira looga xil saara ka qabanaayo, suuragal ma noqoteen maanta inaan qalin jebintaan samayno oon dadkaan intaa la eg waxbarno, suuragal ma noqoteen. Marka dhammaan waa idin hambalyaynayaa dhammaantiin. Hambalyadaas marka aan ka imaado, waxaana marna iloobi karin markaanoo kale marka la joogo guddoomiyihii hore ee jaamacadda Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar, oo ka mid noqoshada aas-aasayaashii jaamacadda ka noqoshada ka sokow wakhtigii uga dhibka badneed soo hoggaamiyey jaamacaddan. Ku-xigeenkiisii Doctor Cali Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, oo isagoo hawshiisa wada oo xilkiisa gudanaya Ilaahay oofsaday.
Waxaanu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ilaa iyo intii jacaylka qalbigayga uu idin gaarsan yahay iyo ka badan. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa maamulka Jaamacadda Muqdisho ee herya habeen u soo jeeday inuu shaqadan quruxda badanne horumarkan gaarsan inuu gaarsiiyo oo labidanadan xooggan oo waddankayna ay ku soo biiriso. Shaqada maamulka u taaganna aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa waalidka, walaalka iyo qaraabada inteeda kale oo dhallinyaradan maanta qalin beddelanaysa isi soo garab taagtay iyo in alloo saaxiibbadooda ah oo ku faraxsan midhaha ay maanta guranayaan. Haddii jaamacaddu ay samaysay waxbarashada daraasaadka sare, daraasaadka sare oo ah tiirka udubdhexaadka u ah waxbarashada ummad kasta oo madax bannaan, maxaa yeelay waxbarashada waxay u baahan tahay in la guriyeeyo. Wax lagu guriyey karana waxaa ka jirta waa waxbarashada sare. Ardaygu marka uu marxalada koowaad uu ku jiro wuxuu aqarsanayaa buug kitaab loo soo qoray, ama dibadda ha lagu qoro ama gudaha ha lagu qoro. Laakiin waxbarashada sare marka la joogo oo loogu talagalay marka aan joogno Jaamacadda Muqdisho in lagu jiheeyo wax qoridda, buxuusta, cilmi baaridda ay dhallinyaradayna aqoon-yahanka ay ku samaynayaan jaamacadda, in loo jiheeyo arrin kasta oo khusaysa keliya uun bulshada Soomaalida, dhinac kasta, takhasus kasta oo ardaygu uu leeyahay, laanna taasi waa midda ka hor ka qayb qaadanaysa xallinta mashaakiisha mujtamacayna, in aan fahamno mashaakiishan hortaalla iyo sidii lagu fahmi lahaa qayb kasta oo ay ka naqato iyo wax kasta ay ka naqataba. Waxaa maanta farxad u ah Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan barnaamijka daraasada sare, in ay maanta ka qalin beddelanayaan 91 arday oo isugu jira 80 arday oo master ah iyo 10 arday oo dibloom jaamacadda ka sarreeya ah, iyo ardaygii ugu horreeyey oo hadda ka qalin beddeshay dictooraad ah. Waxaanu leenahay waa bilow, waa bilow barako, waa bilow barako oo aad u ifaaya.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ظرفنا من حمم. نبتغي صيد المعالي، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعة طوال، نستقي علم العجم، نستهيل كل غالي كي نحقق الحلم. إن سئمنا لا نبالي بل نسير للأمم، إن قمة الجبال تستحق لا جرم. فضلكم يا والدي عمني حتى اللجم، كل هم قد أصبنا زادكم بالطبع هم. إن كل ما جنينا من جهودكم نجم. والدي يا خير عون كان لي عند المحن، أنت يا من تملكين جنة تحت القدم. كل ألفاظ لسان، كل شكر قد رهن، اجمعوا كل المعاني من عراب أو عجم، لا توافي شكرهن لا تجاوز العدم. هذه فرحة الأهالي لا يساويها رقم، حين يشهدون حالي بالسرور أبتسم، إذ أقلد اللآلي والشهادة أستلم. فرحتي وصرختي تكاد تسمع الأصم. يا نجوم السماء، يا عبائق النسم، يا سحائب الرجا، يا طيور الحرم، يا رعود الشتاء، يا جميع الأنم، اشهدوا هذا الصباح أنني قلت القسم.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo Jaamacadda Muqdisho hoggaankeeda iyo dadka mas-uuliyiinteeda boorka ee abaabulay, oo runtii ah dadkii foolhoraad ku ahaa waxbarashada tacliinta sare ee dalkan burburkii kadib. Aan odhan karno waa hooyadii waxbarashada tacliinta sare. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo ardada maanta qalin bedelanaysa ee runtii quruxda badan ka muuqdo, ee juhdiga la soo geliyey, waalidiintii garab istaagtay waqtigaa dheer ee safarkay ku soo jireen, oo aan rabo inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa ardayda qalin bedelatay inaan kula dardaarmo, inaan u sheego in waxbarashadu ay tahay inay keento wax loo yaqaano isbeddel, change inay keento. Marka waxaa la rabaa inay idinka muuqato waxbarashadii muddada dheer aad soo qaadateen in isbeddel dalkan aad ku soo kordhisaan, dalkan oo ah dal mataqaana fragile state ka mid a, la rabo inaad wax badan ku soo kordhisaan haddii aan la idmo. Waxaan rabaa inaan ardayda aan kula dardaarmo in maanta ay u bilaabanayso waxbarasho, oo aysan ahayn waxbarashadii inay dhammaatay, ay maanta ay u tahay kow, oo laga rabo maanta inay waxbarasho u soo xidhxidhtaan, dhexda soo xirtaan. Markii hore waxay ahayd waxaa la siinaya furihii waxbarashada, maanta ayaa looga baahan yahay inay dadaal badan suubiyaan, wax badan ay qabtaan. Runtii waxaan odhan karaa Jaamacadda Muqdisho waxay idin siisa furihii, waxayna idinla diyaar tahay dhammaystirkii waxbarashadii aad heli leedeen mustaqbalka, hadday noqon lahayd darajada labaad iyo darajada saddexaad intaba. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya anoo ku hadlaaya magaca dalladda Somali Ren oo ay ka mid tahay Jaamacadda Muqdisho, ahn macnaha jaamacadaha dalka inay ka mid yihiin dadkii ka sameeyey isbeddelka dalkan, oo maanta lagu naaloonayo in heerkan la soo gaaro, in xaflado qurux badan la qabsado.
Waxaan leeyahay Jaamacadda Muqdisho hambalyo, ardayda qalinjibisay hambalyo. Waxaan xoojinayaa dhaartii halkan lagu dhaariyey ardayda. Waxaan rabaa jaamacadaha dhan inay ku daydaan Jaamacadda Muqdisho. Ardayda ka baxday maanta waa la dhaariyey, qofkii dhaartaas ka maaragtay ka been sheega aakhiro isagay dhibaysaa. Marka waxaan leeyahay ardayda la dhaariyey waxaan u rajaynaya inay dhaartaas fuliyaan insha Allahu tacaala. Tan kale, maadaama uu joogo wasiir dowlaha wasaaradda, hadalka wasaaradda isagaa dhihi doona, laakiin aniga waxaan Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacada kale leeyahay insha Allahu tacaala waxaan maxaad tihiin hormuudkii qayb weyn ka qaatay horumarka dalkan, soo bixiyey, soo barbaaray arday fara badan. Wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, gaar ahaan qaybta tacliinta sare, aniga agaasimaha ka ahay, muddo badanaa isla joognay. Intaan wasaaradda imid Dadka ugu horeeyey aan bartay Jaamacadda Muqdisho ahayd ee dadaalkooda iyo maaragtay howlkarnimadooda. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada. Bahda tacliinta sare waa idin baahan tahay. Magaca aad leedihiin oo magaca magaalada Muqdisho ah, magaca Soomaaliya dhan qaatay, caalamka markaad tagto waxaa aad loogu yaqaana Jaamacadda Muqdisho. Itixaadaadka caalamka ka jira oo itixaad jaamacad Ifriqiya, itixaad jaamacad duwal carabiya kullaha markaad tagto Jaamacadda Muqdisho magaceeda ayaa ugu horeeya. Marka heerkaas aad soo gaarsa, tayadaas aad samayseen, waxaan leeyahay kor ha loo qaado, ha sii socoto.
Runtii maanta halkan waxaan u joognaa xaflad qalinjabin ama qalin bedelasho Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacadaha dalka jaamacadda ugu weyn ama ugu waaweyn. Waxaan rabaa marka u horreysa, mudane guddoomiye, anoo ku hadlaaya magaca Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, in isla markaana ku hadlaaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda, inaan u hambaliyeeyo ardaydan quruxda badan, waalidiintoodii wakhtiga soo geliyey, macallimiintii iyo qof walba oo ka soo qayb qaatay horumarkooda inay maanta heerkan soo gaaraan. Runtii dhinac marka laga fiiriyo waa farxad iyo reynreyn, dhanka kale marka laga fiiriyana runtii waxaan dareemaynaa culays. Runtii haddaan nahay dowladda, dhallinyarada intaan la eg mustaqbalka wanaagsan leh in ay helaan fursad ay ku sii wataan waxbarashadooda, isla markaana ay nolol ku abuurtaan. Runtii dareenkaas ayaa jira. Waxaan rabaa marka u horrayso inaan idinka mahadcelinno inaad muddo intaa la eg idinka iyo waalidiinta ardaydan waqti soo geliseen. Dhanka kale waxaan rabaa inaan ka cudur daaranno haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waayadan waxaa caado noo noqotay inaan ilaalin weyno dareenka shacabkeenna. Waxaan u baahannahay inaan fursaddan kaga faa'iidaysto sida aan ugu qiirooday hambalyada ardaydan iyo wanaaggooda inaan ugu turno inaan mustaqbalkooda uga shaqayno.
Marka koowaad waxaan leeyahay ardayda maanta qalin jebisay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad wax ku soo barateen, aad soo dadaasheen wakhti iyo duruufo aad u adag uu waddankeenu ku jiro. Runtii aad ayaan u dareemi karaa xaaladaha kala duwan iyo duruufaha waxaad ku soo barateen, laakiin waa dadaasheen, dadaale wuu gaaraa, waadna guulaysateen, waana idinku hambalyaynayaa guushan aad maanta joogtiin. Dhammaanteenna waxaan idinla dareemaynaa farxadda iyo reynreynta iyo guusha aad maanta gaarteen oo aad u dabaaldegaysaan ayaan idinla dabaaldegaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiintii iyo ehelkii ku soo dadaalay ardaydan maanta qalin jebisay. Runtii ardayga mar hadduu waalid iyo saaxiib iyo qof garab taagan haysanin, ma suuroobayso inuu gaaro hadafkiisa waxbarasho. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho oo aan ognahay inay soo shaqaysay xilli duruufo adag ay dalkeeni ku jiraan, suuragalna ka dhigtay in gaab waxbarasho dalkeeni uusan gelin. Tirada maanta qalin jebisay oo ah 871 arday, runtii waa tiro aad u badan oo u baahan inay helaan mustaqbal shaqo iyo riyooyinka ay ku taamayeen muddadii ay waxbaranayeen. Waxaan kaloo si gaara ugu faraxsanahay 871 arday inay ka yihiin gabdhaha Soomaaliyeed 324 arday. Runtii ma jiri jirin xilliyadii aan waxbaran jirnay, markaad class 8 ka soo gaartid ayay gabdhaha aayar aayar u hari jireen, ilaa markaad dhammaynaysid form 4-ka 3 iyo 4 ay ku soo haraan, halka 30 ay yihiin wiilal. Waa runtii waxay ka mid tahay horumarka ay waddankeena gaaray, horumarka ay gabdhaha Soomaaliyeed gaareen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, si gaar ayaan idinku hambalyaynayaa. Waxaan ogahay challengeska dhallinyarada wiilasha ah oo ragga ah oo sukalaaska tihiin ay marayaan inaad dabalkoodii idinka aad martiin, hadday noqoto howlaha guriga oo idinkaga baahan yahay inaad ku saacidtaan waalidka iyo duruufaha kale oo gabarnimo oo gabdhaha haysto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Jaamacadda Muqdisho dadaalka ay ku bixiyeen iyo garab istaagga iyo wakhtiga ay geliyeen inay ardaydan maanta ay gaaraan heerka ay maanta joogaan.
Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeediyo ardayda maanta qalin beddelanaysa, waalidiinta soo garab taagnaa muddadaa dheer soo garab taagnaa, macallimiinta iyo maamulka Jaamacatu Muqdisho iyaguna garab taagnaa, aabbiyo hooyo kale ah.
Inta shacbiga Soomaaliyeed ee ku kaalmaynaysay, waddada u furaysay kolkay marayeen, intii u ducaynaysay markay dhibaatadu jirtay, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaantiin. Midda labaad, mudanayaal iyo marwooyin, wasiirrada sharafta leh iyo mas-uuliyiinta meeshan fadhida, maanta suuqa dalkeenna maanta waa og tihiin, horeyna waa loo sheegay tacliintu dowrka ay ku lahayd nabadda iyo dowlad soo celinta Soomaaliya. Qaybaha ma aha Jaamacatu Muqdisho keliya ma aha, waa tacliinta qaybaheeda kala gedisan dowrkay ku lahayd. Cid ay ka maqan tahay maanta ma jirto oo Soomaaliya dowrka ra'iisiga ama dowrka ay ku lahayd kii ayayna maanta sii wadaa. Taas ayaa maanta haddana 900 in ku dhow oo saddexda qaybood ee saddexda derajo ee arday derajo lagu qaato ayaa saddex nin odaya wuxuu yidhi 900 oo gantaal oo nabadeed ayaan maanta waxaan u dirnay dalkeenna Soomaaliya si ay nabadda uga qayb qaataan maanta. Waxaan shaki ku jirin ummaddii rabta inay hormarto waxay ku hormaraysaa waa cilmi. Ummaddii rabta ganacsi fiican inay samaysato waa cilmi. Ummaddii rabta nabad inay keento waa cilmi. Ummaddii rabta adduunka inay la tartanto, siduu wasiirku sheegayey uu Kuuriya uu ka hadlaayey, waa cilmi. Waxa lagu kala hormaraana waa cilmi. Tartankeennu marka waxaa weeye waa cilmi. Aad iyo aad baa waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo kuwa inaga maqan ee tacliinta dalkeenna maanta hoggaaminaysa. Mujaahidiinta runtii waa iyaga maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, kuwa u dhabar adaygay, kuwa dadkaa maanta quruxda badan soo saaray, kuwii ka horreeyey soo saaray, diyaar u ah kuwo kale inay soo saaraan. Maanta kuwaasaa inaan kulligeen wada garab joogsanno mudan, dawlad iyo shacbi dhammaanteen inaan wada garab joogsanno oon sharfinno oon u ducayno, taasaa maanta ay mudan yihiin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa dadka aan la ogayn ee maanta bulshadeenna ugu jira, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, la yidhaahdo waxa weeye waa mujaahidiinta qarsoon, waxa weeye waa bahda tacliinta dalkeenna waay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa. Halkaa marka aan marayo waxaan rabaa inaan xusuusto maanta 900 in ku dhow ee maanta qali jebinaysa ee dufcadii 20aad Jaamacatu Muqdisho. Waxaa ka mid a qayb educationa ama qaybta tacliinta waxbarashada ayaa ka mid a. Wasaaradeennii dowladda federaalka madax meel ka koreeyo la salaaxa ma leh, wayna hor fadhiyaan. 20kaasagoo dagaal waxaan ku soo wadnay iyo xoog inaan qaybta waxbarashada 20kaaba qaybta waxbarashada Jaamacatu Muqdisho qaybta koowaad bay ahayd. Qaybta koowaad ayay Jaamacatu Muqdisho waxbarashadu u ahayd iyo social science ayay u ahayd. Laakiin maanta waxaad moodaa madaxdii dowladda, wasiiradii ay hor fadhiyaan, qayladhaan halkan inaan ka sheego inay maanta u dhowdahay inay sii dabargo'do qaybtaasu dalkeenna, inay ka dabargo'do ayay maanta u dhowdahay. Waxaan ka codsanayaa tallaabada ugu horraysa wasiiru dowlaha waxbarashada inuu naga qaado oo ugu horraysa oo ah ardayga ka soo baxay educationka ee wasaaraddu iskoolaadka ay hayso, ardada macallimiinta u dhigta ay qaateen inay kala mushahar dhigaan ka jaamacadda ka soo baxay ee wasaaradaha ka shaqeeya, inay kala mushahar dhigaan. Tallaabadaas haddii dowladdu ay qaadi weydo, macnaheedu waxaa weeye dowladdu tacliintay ka soo hor jeedaa. In laba arday oo jaamacadda ka wada baxay midna ay iskoolkii dowladdu geyso ay 300 siiso, midna ay 730 siiso, cadaaladda ma ku jirto. Macnaheedu waxaa weeye, waxay yidhahdaan Soomaalidu, sac ruqaa, sac ruqaa oo saaxiibkiisii ku taagan yahay ma kacaa layidhi. Macnaheedu waxaa weeye dowladdaa hagranaysa. Wasiirka waxaa wasiiru dowlaha waxaan ka codsanaynaa inuuna isagu qaraarkaa ma gaadhi karo, halkan kagama dhawaaqi karo, laakiin farriintaa inuu naga qaado. Farriinta labaadeen wasiirrada oo dhan iyo mas-uuliyiinta dowladda aan halkan uga soo jeedinaya waxaa weeye, bahdii tacliintu waa dadaalaysaa, waa ogtihiin, waxay kaashanaysaa bulshadeeda Soomaaliyeed oy saaxiib la wada tahay bay kaashanaysaa, kii arday ka bixinaya iyo kii u ducaynaya iyo kii waddada u furayaba, iyadoo bulshadeeda kaashanaysa dadaal weyn bay bixinaysaa.
Waxaan ka codsanaynaa wasiirada, waxaan iyagana waxba yeelaynin, tacliintana wax u taraya inay yidhaahdaanoo kolkii meelaha go'aanada lagu gaadhayo, war nabad waxaa keenaya iyo horumar tacliinta, ee tacliinta aan u dadaalno oo gacan aan siina inay yidhaahdaan, gacan aan siina, iyaguna gacan ay siiyaan. Ciddii kale ay arkaan ee mas'uuliyiin kale ama dibad iyo gudabana ay ku barajaan in tacliinta la garab joogsado, li'annahu iyadaa inoo keenaysa nabadaynu doonayna, iyadaa keenaysa, iyadaa hormarinaysa horumarkaynu rabnana, iyada tacliinta ayaa keenaysa. Taana wasiiradeenna sharafta leh waxaan rajaynayaa iyadana inay naga qaadaan fariinta, iyadana naga qaadaan. Laba kelimo, maadaama wakhtigu uu maaragtay u dheeraaday, laba kelimo waxaan leeyahay ardadeenna maanta qalin jabisay ee ku dhow 900 ee isugu jirta saddexdii darajo, darajadii koowaad iyo darajadii labaad iyo darajadii saddexaad. Kuwii ugu horreeyeyna ma aha, kuwii ugu dambeeyena ma noqon doonaan. Waxaan leeyahay mas'uuliyad weyn baa maanta idin saaran, sidii la sheegayna aad ku dhaarateen ood ballan u qaadeen dalkiinna iyo dadkiinna inaad wax u taraysaan, naftiinna ugu horraysa ood naftiinna wax u qabanaysaan, ummaddiinna inaad daryeelaysaan, inaad ka shaqaynaysaan khayr aad ka shaqaynaysaan baad ku dhaarateen. Sidaa daraaddeed dalkeennu maanta waxa weeye fursad fiican buu haystaa, meel fiican buu u socdaa, fursad fiican buu haystaa, meel fiican baa timaadeen. Walaashay Shukri maalinkay ay sheegtay, ay tidhi annaga xafladdan sidana looma koolkoolinin, waa runtay, sida looma koolkoolin, li'anna iyadu dabdamis bay ahaayeen. Dufcaadkaas waxay ahaayeen dabdamis bay ahaayeen. Marka nabadda maanta lagu koolkoolinayo waxaa keenay Shukri iyo intii lamidka ahayd ee jaamacaddan iyo jaamacadaha dalkeenna ka qalin jebiyey ayaa in la koolkooliyo oo la isu yimaada maanta keenay. Marka waxaan leenahay ardadaas mas'uuliyad weyn baa idin saaran. Haddaad shaqo tagtaanna waad helaysaan shaqo, waad abuuran kartaan idinkoo cidna ka sugin, intaad kooxa kooxa isugu tagtaan. Haddaad wax baranaysaanna waxbarashadii diyaar bay idiin tahay, dalka oo dhan bay diyaar idiin tahay. Haddaad labadoodaba isku daraysaanna iyadana dalkeenna ayay diyaar ku tahay, dibad ma aha, dalkeennay maanta diyaar ku tahay. Qayb walba aad ka helaysaan Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha kale ee walaaladeeda ee dalkeenna, magaalada Muqdisho iyo gobolladeenna kale kala jooga. Taasna waxaan leeyahay ardadaas mas'uuliyadda inay ka soo baxaan, wixii wanaagsanaa ay barteen, akhlaaqdii iyo cilmigii ay barteen iyo maskaxdii dalka maanta ay maaragtay aynay dalkooda geliyaan oy dalkooda wax ugu qabtaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa madaxda noo samirtay. Magacayga anoo ku hadlaya mar labaad iyo magaca maamulka jaamacadda dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa madaxdii wakhtiga dheer fadhiday, wakhtiga aan ku dheeraynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waan ka xumahay maaragtay wasiirkeenni Qorsheel iyo maxaanku idhaahdaa oday Diinaari iyo raggii akhyaartaa inaanan wakhti aanaan siinin hadal oo maanta aan jeclayn xikmad badan inay noo sheegaan. Idinkana waa naga raalli ahaanaysiin, li'anna waad aragtiin wakhtigu siduu yahay. Madax badan baa meesha fadhida oo inay hadasho ahayd qaybo kala gedisana. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha ka dhiga fii miisaani xasanaatikum.
Kii intaa ducadeena la taagnaa ayaan duhur iyo habeen intaa u ducaynaynaa. Waynay dalkiyo dhulkiyo dadkeenna wadeegno, cilmigaan darsigaynu baranay dhibtiyo jahliga ugu maydhno. Waynay dalkiyo dhulkiyo dadkeenna wadeegno, cilmigaan darsigaynu baranay dhibtiyo jahliga ugu maydhno.